Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba iga daawanaysiin caalamka, subax wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa mawduuc xalay dhacay oo khatar badan oo ku saabsan dalka Imaaraat. Imaaraat xalay iyadoo iska joogta hal mar waxaa soo weerartay Iiraan. Iiraan xalay waa marka u horeyso min 8-da bisha Abril, 8-da bisha afraad, maalinta la joojinaya dagaalka, waa marka u horeyso oo Iiraan tilaabo dagaal ku kacayso si toos. Xalay waxay bartilmaamaysatay Imaaraat, magaalada ilahay magaceeda Alfujeera, oo duqeeyeen, daroomay kusoo tutuureen iyo gantaalo. Hadda ujeedin sawirkeeda, qaac weyna ka baxa xalay magaalada Alfujeera. Haamo shidaal mise haamo koronto ada meesha wax un dab ah ka kacay. Marka dadku waxay badiyeen wax shidaal ku saabsan inay bartilmaameysadeen Iiraaniyiinta. Sidoo kale ayaabihii lasoo dhaafay Iiraan markaan xumaan weyn waan Imaaraad iyada kasabsatay arrintan. Imaaraad Iiraan sigaar u fiirinaysa, xataa Israa'iil iyo Maraykan saamul la qabto. Waayo Imaaraad ayaamihii lasoo dhaafay Iiraaniyiinta midyooda waraa yaalay inay Imaaraad ka qayb gashay duulaankii Maraykan iyo Israa'iil ay ku fuliyeen Iiraan. Lakiin Imaaraad way qarisay, waxay ma ka qayb galin, ma ogi. Laakiin Iiraaniyiinta waxay dhaheen caddeena helnay, maruushka sii mashaayina siisay, ma caddeyn karno. Kolba waxay dhaheen Iiraaniyiinta caddeena helnay inay Imaaraad caawisay Maraykan iyo Yahuudda markiinan garaacay Imaaraad. Iyadana Iiraan markas isla markii waxay samaysay ayaamihii lasoo dhaafay, musawra meeshaan isu saarayaa, badda Imaaraad anaa maamulay, badda Imaaraad Fujeera meeshay dhahayn ilaa Ra'as Alqeyma oo waqooyi Imaaraad, waa bari iyo galbeed Imaaraadba, labada meelba maaba u samaysay. Musawra meeshaan ii weyneynaya, maaba u samaysay. Waxay dhahday laga bilowbo Fujeera oo saaran ee galbeedka, waxaa ka wada bariga Iiraan, ilaa iyo Ra'as Alqeyma oo galbeedka Iiraan, intaas udhexaysa o dhan waa mareebiyoodka Hormuz, anaa maamulayay. Doontii soo galayso waa loo malyan oo dollar inay bixiso. Yani badda Imaaraad anaa maamulayo hadda si toos ah. Imaaraad badda anaa leh, anaa maamulayo. Imaaraatyaanka laftarkooda iiku og ama iiku ogeyma badooda maraakiibtooda lacag ka qaadanaya, saas toos ugu dheheen. Yani mareebiyoodka Hormuz awal waxaa la isku ogaa in yar inuu yahay oo udhexaysa Cumaan iyo Iiraan. Hadda hoosh waaba ka baxday mareebiyoodka, markaan waa laga tagay, markaan badda Imaaraada la maamulaya. Iiraaniyiinta naceeb weyn u qabaa runtii nimankay dhahayeen Imaaraad. Imaaraad marka maxay sameeyaan? Waxay awoodna ma laho, mu bareer karaan. Iiraan isla xaliga garaacday, marka duqeyn weyn ku samaysay, waxay bartilmaamaysay Alfujeera. Warar qaar waxay sheegeen Dubay, Abu Dabay, caasimadda Imaaraad, intaasoo goob waa la bartilmaameysaday. Laakiin waxaa video laga soo duubay oo itus itaabsi magaalada Alfujeera. Alfujeera dab weyna ka kacay, videood meeshaan isu saarayaa, waa markii daroomaha kusoo dhadhaceen meesha ilaha magaceeda Alfujeera. Sidoo kale gantaalo ballistic, weliba gantaalka nooca loo yaqaan cruise missile, gantaalo cruise missile oo afar xabas Israa'iiliyiinta sheegeen ee Imaaraatyaanka sheegeen, waxaa lagu soo tuuray Imaaraat. Kasii darka arrinta khatarta maxay tahay ma garanaysa saxaabay? Israa'iil xal waxaa ka qayb gashay difaacitaanka hawada Imaaraat. Jawar Media xal waa la sheegay warkaas, khadka dhan uu yaala. Xalay waxaa la ogaaday inay Imaaraat xalay Israa'iil caawisay, Israa'iil ah gantaalada ka caawisay iyo hawada daroomaha lagu soo tuuray. Laakiin sida u muuqato Israa'iil ma ku guuleysan inay rido waxaan. Waa Israa'iil dhulkeeda markii la garaacay waxay ku guuleysan weyday inay rido gantaalada daroomaha oo Iiraan kusoo tuurto. Ma kuwa Imaaraad lagu soo tuuray rid kartaa? Waa maya. Masaas darteeda Imaaraat si toos ugu dhadhaceen xalay hubkaas. Imaaraad dad badan muuqaalo ma ogolo. Alfujeera kili videoweeda hadda arkayseen lee la helay, inta kale muuqaalo ma laga helay. Hadalka adduunka marka waxay sugayaan ku mid midan ifahansiina asxaabay, si fiican arrintan ila fahma. Maraykan isku haleyn ma laha. Xalay arrintan noo soo baxday. Xalay Maraykan soo hadlay kulahaa iyo Trump kulahaa wax damage ma dhicin, wax weyn ma dhicin, Imaaraad iyada isku filan isdifaacday. Muxuu ka wadaa ma garanaysiin? Waa qacde ma Iiraan an Imaaraad difaac ma Iiraan la dirir ma Imaaraad darteed. Hadda Khaliijka anoo yaabaan dadka kaniiniya cabaan mawaalin yihiin. Ninkaan ujeeda dan ma kaa lahaba marba inuu ku caawiyo, ma amaan iska siisid oo xerooyinkaas iska celisid. Xerooyinka Maraykanka ku yaalla Imaaraadda, wadamada Carabaha, maxay ku taraayan hadduu adigu difaacaynin oo ku dhahayo adis difaacdaas ku filan? Imaaradda waddan yar kulligeena ognahay. Iiraan xaafad ka mid a Imaaraad wax ku nool dhan deeqayso, xaafad oo Imaaraad Iiraan ka mid, Iiraan aragtay xaafad ka mid dad ku nool ay Imaaraad dhan ka badan. Waddan saas u yar ma iska dhicin kara dee? Maxay dhahayeen Iiraan? Waa maya. Trump ku taagan waa isku filan yihiin, waa iska dhicin karaan kulahaa, they doing a good kulahaa. Maana wax iiga galo mal haddaa Maraykan ahay. Kulba arkayna hawshaas noqotay. Imaaraadkiyanka waa caraysan yihiin, xalay aad u caraysnaayeen. Waxay dhahaan waxaan samaynaynaa. Iiraaniyiinta u soo hanjibeen unu Iiraan caadi ma waa soo waceen. Wuxuu dhahen wax hadda nigu dhacay wax ka weyn aad doonaysiin haddaan taawatiin, wax hadda nigu sameyn kulahaa xoqda oo iska aamuso, afkiina qabsada. Laakiin haddaa isku daydiin inaa aarsatiin oo Iiraan garaacdiin, waxa hadda nigu dhac wax ka weyn aan nigu samaynayna. Si toos ugu sheegna, waxay Imaaraad qabrigiina qodaneen. Hadda Imaaraatiyiinta kulba waxay dhahan waa aarsanaynaayo, dadka adduunkuna qoqosulay. Balyaabay Iiraan, Imaaraad maxay samayn doontaa? Waay haddii Iiraan garaacdo meelo ka mid, yaa iyada ka celin hadhow gantaalada Iiraan iyo daroomihii Iiraan oo Israa'iil iyo Maraykan ka cabaadiyey? Imaaradda waddan yar sa yeelaya marka saas ka daran ay yeeli doontaa. Kulba taas oo dhankeeda ogaada. Dhanka kale Maraykan iyo Iiraan shal dagaal yaab laa dhex maray. Iiraan iyo Maraykan inta Imaaraadda arrinteeda dhicin dagaal kala dhex maray oo sababay Iiraan in Imaaraad garaacdo. Waxa sababta ka keenay isweydiinaysiin.
Waa shalay Maraykan wuxuu sameeyey. Maraykan shalay wuxuu ku dhawaaqay in laba markab dagaal uu marsiiyey marinbiyoodka Hormuz. Maraykan hadalkaas kulaha waa furaynaa marinbiyoodka, maraakiibta ku xayran marinbiyoodka Hormuz gudihiisa, kumnaan maraakiib gaara, shidaal wado, cunto wado, aa soo xureynayna. Iiraaniinta wixii markay maqlay waxay dhahay badayna Omaani isku daye. Laba markab usoo diray. Labada markab markay saa usoo dhaqaaqa, gantaalo lagu soo tuuray, gantaalo iyo droomaa lagu soo tuuray. Iiraaniyiinta waxay dhaheen laba markab waa bartilmaameysanay. Maraykan shal wuu inkiray. Fiirihii Maraykan in waddan yaab leeyahay oo been miiran wuu inkiray. Wuxuu hi maraakiibteeda Iiraan ma bartilmaameysanin. Hadda xalay u qirtay kula maraakiibta waa lasoo weeraray, laakiin wax ma gaarin. Hadda walaalo intee ku raacna mar ada inkiraysa adoo waddan weyn Maraykan mar dadka caalamku dhahd malii bartilmaameysanin, haddana hadda qiratid dhahdeed waa lii bartilmaameysaday, laakiin maraakiibta ma qarxin. Marka yaa hadda labada run sheegay? Iiraan run sheegayso. Maraakiibtiisa waxaa ku dhacay kolba waxaa la maraakiibta markii saan loo soo weeraray, laashash xataa soo weeraray, laashash Iiraan iyo qoryihiisa saaran iyo gantaalo, helicopter ay kiciyeen. Laashash qaar kamid way gubeen Iiraan, sida Maraykanka sheegay 7 mil lix laash ay gubeen, dadna waa ku dhintay ilaa shan qof had sida la sheegay, shan Iiraani. Media Iiraan warka sheegeen, waxay dhaheen laashash doomaha yani caadi oo civilian oo shacab ah ee bartilmaameysadeen, doomaha ciidanka Iiraan ma bartilmaameysan, say sheegeen media Iiraaniga. Shan qofna waa ku dhinteen, saasay sheegeen warbaahimaha Iiraan. Maraykan markaas iikan ku xanaaqeen oo Imaaraad bartilmaameysadeen. Hadda labada dhinac midiya laisku afaysanaya. Mawaaqic qaar sida CNN mawqic dhahay wuxuu sheegay in 24-ka sac soo socoto uu Maraykan u jawaab doono si Israa'iil yani dib u bilow doonaan weerarka, laakiin laad weli ma la caddeyn karo. Kulib saasay dhaheen mawaaqic qaar. Dadka adduunkana waa yaabihiin. Maraykan 40 cisho garaacaya Iiraan. Hadda hadduu hadda ku bilow garaacitaan, ma waxa isbedel karo? 40 cisho wax bedel weyday oo wax sameyn weyday, ma hadda wax kala sameynay? Dad qaar waxay ma weerar lagu rabo inuu qorsheeyo, Allahu aclam. Laakiin weerar lug kulmana miiska uu saaran yahay inuu yani weeraro mareebiyoodka Hormus oo Iiraan ka xoreeyo. Laakiin ka xoreyntaas mareebiyoodka Hormus Iiraan laga xoreynayo khataro badana sababayo, ciidan badan Maraykana dhiman doono, hub badan Maraykana guban doono. Maraykanna dee Vietnam, Soomaaliya 93-dii, Ciraaq 2003-dii, meelo badan oo ogeyn waxa ku dhacay, taariikhi badanaa ku dhacay, xanuun badan. Xataa Kuuriyada Waqooyi dagaalkeeda 1950-meydii, Kuuriyada Waqooyi koonfurta markaas dagaalayeen oo Maraykan soo galaya, ciidan badanaa ugu dhintay. Maraykan ciidan badanaa ka dhamaaday, dagaalo badan ugu dhamaaday. Dagaalada inta badan face to face kana dagaalka adduunka labaad ugu dambeeyay dagaal face to face si fiican isku muujiyey. Marka arkeen hawshiisa noqoto dagaaladan hadda Iiraan waa buuraley, taangiyaalna ma anfacayso. Ruushia, China waxay rabaan Trump inuu ku dhumo. Maalmo halkaas meela ka akhristay waxaa la lahay Maraykan ee Ruush iyo China waxay adduunka ugu jecel yihiin Trump inuu ku dhex dhumo saxaraha iyo buuraha Iiraan, Iiraan dhexdeeda inuu aado oo ku dhex dhumo dhul weyn, ciidamadiis ku dhamaadaan oo meeshaas ku daalo, 30 sano ku qaadato, oo China iyo Ruushna si rabaan yeelaan. Ruushkana ogaada, Ruushka laftiisuna hoolaa ka socoto. Hadda xalay ilaa maantadan ilaa shalay ayaa ugu dambaysa dhan Ukraine waxay kordhisay weeraradii ku qaadaysay gudaha Ruushka. Maanta u dambaysa xataa waa weeraray saakida iyo xalayna waa weeraray. Hadda Ruushka xalay wuxuu dhahadlay 9-ka bisha soo dhow, ogna Sabtiga. Sabtiga waa maalinta feestada Ruushka, oo feestada waxaa waaye maalintii karaayeen Naziga, yani Jarmalka markay karaayeen dagaalka adduunka labaad, 9-ka bisha dabaaldegaya. Hadda Ruushka Ukraine wuxuu igadaa dagaalka, xabad joojin meel gaar ah sameyno. Ukraine sida u muuqato way diidantahay inay ka dayso. Ruushka wuxuu ka baqsan yahay madaxweynaha Putin usoo khudbeynayo marka 9-ka bisha May. Inta madaxweynaha meesha khudbeeyo waxaa la sameeyaa ciidana gaardiyo usoo khudbeynaya, waxaa laga baqa daroon soo dhex gasho, hub lagu siiyo, hadhow meesha ku dhinto. Marka Ruushka hadda ma baryan Ukraine waxay naga qalaya. Ukraine waa ka diiday, waxay dhahday xabad joojin wax laaba naga dhexayso. 9-ka bishan Putin hadduu meesha umaado wax ku cusaa mas-uulka. Shalayna waa ta Telegram kasoo dhiga, aragteen aan leenahay Facebook iyo Moscow waa bartilmaameysadeen ciidamada Ukraine. Moscow, caasimada Ruushka, meesha dabaaldega lagu sameynayo laftarkeeda meel u dhow way bartilmaameysadeen, dadan kula yanaalale. Kulba arkeen hawsha noqota Ukraine in dagaal weyn ka socdo ayaa socota. Hawsha ogaanayna kulba Iiraan siduu muuqato markaan waxay dhahdaan aamus maayo, xoqon maayo, ma noqon maayo qof jawaab bixiyo, anaa noqonaya qof su-aal bixiyo. Anaa in badan jawaab, maxay dhahayn, su-aal li weydiin jiray, anaa ligu bilowbi jiray dagaalka, waa xoqon jiray, anaa yani waa jawaab jiray, lakin markaan anaa bilowga hawsha dhan. Haddii iyadaa bilowday, Maraykanka dhad wax samaysay tus arkeen hawshaas noqoto. Kolba dagaalkan cabsi weynaa jirto dib u bilaamado, markaan sida horena si ka weyn u dhac doonaa, waa xarun koronta la bartilmaamaysan doonaa, shidaal kasii daranka. Arrin kale waa iloobay Cumaan laftirkeeda oo dagaal ku jirin oo Iiraan inta badan la jirto. Cumaan Iiraan saaxiibo waaye, diiniyin isku dhadhow yihiin. Shalay waxaa la sheegay Cumaan meel kamid ina la bartilmaamaysaday, lakin waxaa loo badinayaa Cumaan iyo Iiraan waxaana hoos iskaga jiraan Imaaraad iyo Cumaan. Drone loo wada Iiraan, drone loo wada kawada, sorry, Imaaraad a Cumaan u gudubtay. Taas waxay sababtay daamishi inuu ku dhaco meel kamid Cumaan. Saacado socota hawsha ogaanayna. Meel kasta caalamka joogtin guuleysta. Inta nala socda TikToka, Telegramka, meelahaas oo akhbaaraha soo dhigayna la socdo. Dagaalka inuu bilaabada laga yaabaa. Wararka inta badan oo bobsiiska oo 2 daqiiqa ilaa 3 daqiiqa wax soo dhigaya TikToka iyo Facebooka, meeshaasna la socda. Telegramka waxaa soo dhigayna duqeymaha oo dhammaystiran. Xataa marka Maraykan uu bartilmaamay xal la sheegay shalay, yani intuu xabadahaas socday, videogiisa waxaa soo dhigaya dhanka Telegramka, xaggaas ka daawada.